Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta badha saabka gobolka Togdheer weydiiyey sifadii lagu xidhay mid ka mid ah dhalinyarta gobolka Togdheer oo lagu magacaabo Maxamuud Jeesto, taasuu wax ka weydiiyey xildhibaanku sifadii lagu xidhay, waxaana arrintaasi ka jawaabay badha saabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dastuurka iyo shuruucda dalku waxay ogol yihiin freedom of speech, qofku inuu si xorriyad u hadli karo, maadaama warbaahintuna waxay bedeshay oo ay bedel u tahay qofka biniaadamkii wuxuu concern ka qabo inuu sheegi karo, oo qofkii halkii uu aggressive ka noqon lahaa uu gacan geysan lahaa inuu sheegi karo. Waa lagu weydiiyey ninkaa dhalinyarada, qoraal uu qoray baa lagu xidhay. Maxaa loo xidhay? Sharcigee baneeyey in qof hadlay xorriyaddiisa laga qaado oo si shifo sharci daraa looga qaaday, isagoon qori sidan, isagoon buugsan, isagoo dastuurku leh qofku wuu cabiri karaa dareenkiisa iyo ra'yigiisa? Aad iyo aad baad umahadsantahay, guddoomiye.
Xildhibaan, runtii waana su'aal muhiima, dee waajibna lagu leeyahay in la weydiiyo. Sidaan ognahay, waxaynu nahay inagu dowlad baynu nahay, nidaam iyo sharci kala dambeyn baynu leenahay. Dowladduna waa saddex dhardhaar, innagu fulintii baanu matelaynaa. Adaan ku weydiinayaa xildhibaane, haddaan ku idhaahdo iminka waxaad u socotaa hantida qaranka inaad dabageshid, haddaan ku idhaahdo waxaa noo timi ama maanta lasoo qoro jabhaddii SNM dadka barakicin jirtay ayaa iminkana doonaysaa hantidii qaranka inay dabagasho oo boobto, haddaa iminka mid soo qoro, maxaad adigu oran lahayd? Adaan ku weydiinayaa. Muxuu jiri waay xarig? Wixii anshaxumo ah, wixii anshaxumo ah iyo wixii maxay ahayd qarannimada lid ku ah, SNM waa dhaafnay iyo jabhad midna. Dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay. Difaacaas adigu kuma yeelo. Aniga waajibkayga fulinta, aniga xaqa waajibkayga weeyaan inaan ciddii anshaxumo wada oo qarannimada lid ku ah inaan xiro oo gudaha soo dhigo oo anshax la mariyo. Hadday ku caddaatana waxaa jira cadaalad iyo dastuuriyaa jirta. Hadday ku caddaatana way ku caddaanaysaa oo lagu helo kiiska, haddayna ku caddaana waa lasii deynaya.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.